Daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobabkan ayaa bilowday fiidkii hore ee xalay, iyaga oo markaasi xiray waddooyinka caasimadda Muqdisho qaybo ka mid a. Roobabkan oo aan ahayn kuwo xoog badan islamarkaana dhibic xooggan leh, laakiin muddo dheer socday, ayaa sababay in biyo badan ay ka soo fatahaan waddooyinka caasimadda iyo meelaha taagga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo buuxdhaafiyey jidadka caasimadda Muqdisho, sidoo kalena xiray waddooyin muhiima oo ay dadweynuhu u isticmaali jireen isu socodkooda shaqooyinka iyo waxbarashada. Dadka uu sida gaarkaa u saameynayo roobkan jidadka Muqdisho xiray maanta waxaa ka mid a ardayda imtixaanka dugsiga sare u fadhiisanaya guud ahaan dalka oo maalinimadii shalay uu u bilowday. Waxaa lagu arkayay iskuullada imtixaanadan loo qorsheeyey in lagu galo hortooda arday 10, kuwaasi oo ka soo daahay imtixaanka, isla markaana uu saameyn ku yeeshay roobku. Magaalada caasimadda ee Muqdisho degmooyinkeeda in badan oo ka mid a isu socodku waa uu adag yahay maantay. Gaadiidka bajaajta ayaa culeysyo badan ka wajahaya siday u isticmaalahaayeen waddooyinka, maadaama ay biyo ka awood badani buuxdhaafiyeen, maadaama bajaajtu ay ahayd gaadiidka ugu badan ee dadku ay u isticmaalaan isu socodkooda dhinaca shaqada iyo waxbarashadana. Maantay sidaasi ayay u adag tahay in caasimadda layskaga kala goosho. Hadda xilligan aan idinla hadlayo roobku waa uu da'ayaa, waddooyinka caasimaddana aad ayay u wajahayaan culays dhinaca biyihii magaalada ka yimid ah, taasi oo sabab u noqotay in dadku ay culaysyo wajahaan. Dadka qaarkood shaqooyinka lahaa maanta guryaha ayay ku xaniban yihiin oo bannaanka uma bixi karaan. Sidoo kale warar kala duwan oo naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo waramaya in roobabka xoogan ee magaalada caasimadda ka da-aya ay sidoo kale saameyn ku yeesheen isu socodkii diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii runwayga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ay biyo degeen, taasi oo saameyn ku yeelatay diyaaradihii ka dhoofi lahaa garoonka iyo kuwii kasoo degi lahaa ee markaasi magaalada Muqdisho u imaan lahaa maantay. Waxaa markaasi magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafaba dadku ay dareemayeen kuleyl xaddhaafa, gaar ahaan bilihii March, Abriil iyo sidoo kale bishii naga idlaatay, taasi oo sabab u noqotay in dadku ay ka cawdaan kuleyl xoogan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jira. Laakiin nimcada Rabbi ayaa timid oo roobab lagu qabowsaday ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna sababeen in biyo badan ay ka soo rogmadaan taagaga iyo waddooyinka laamiyada ah ee caasimadda. Inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho culays weyn ayaa ka jira isu socodka gaadiidka, iyadoo ardaydii jaamacadaha aadi lahay iyo kuwii imtixaanka dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay shalay daahfurtay ka qaybgeli lahaaba ee culays xooggan ay wajahayaan. Waxaan idinla socodsiin doonaa waxyaabaha ka soo kordha roobkan iyo khasaaraha uu geysto iyo halka sida ay dowladda Soomaaliya u maareyn doonto jidadka xirmay ee markii horeba dadku ay aad uga cabanayeen dhibaatooyinka ciriiriga waddooyinka ay qabeen.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.